Soo dhowaada. Haddii aad ka mid tahay muwaadiniinta dalkan Itoobiya, miyaad haysataa kaarkan? Kaarkan ama aqoonsigan haddii aadan haysaninse, ma og tahay inay kaa laalan yihiin oo ay kaa maqan yihiin ama aad mustaqbalka dhow waayi doonto xuquuqo fara badan oo muwaadinimadaada dalka Itoobiya ah? Daqiiqadaha soo socda, hadduu Allaha uu diliyo ogolaado, waxaan kuu sharaxi doonaa kaarkani faa'iide intee leeg ayuu u leeyahay muwaadiniinta reer Itoobiya, xuquuqo noocee ah ama intee leeg ayay ku heli karaan qaadashada iyo haysashada kaarkan muwaadiniinta Itoobiyaanka faa'iide iyo xuquuqo intee leeg ayuu ku heli karaa. Sidaas oo kale kaarkan la'aantiis xuquuqo intee leeg ayuu waayi karaa muwaadinka Itoobiyaanka? Anigu waa Axmed Awga, halkanina waa JTN ee soo dhawaada jaalayaal. Sannadii 2023-kii ayuu ra-iisul wasaaraha dalkan Itoobiya Abiy Axmed daah furay lasoona kordhiyey aqoonsiga qaran ee national ID-ga loo yaqaano ee dalka Itoobiya. Aqoonsiga qaran waxa uu ka dhigan yahay inuu yahay aqoonsi midaynaya dhammaan muwaadiniinta reer Itoobiya, waxaana ku xidhan xuquuqo fara badan. 2023 markii la daah furay ana faray shacabka inay qaataan aqoonsigan qaran, ilaa iyo iminka qowmiyadaha iyo deegaanada kale ee dalkan Itoobiya si weyn ayaa loo qaatay aqoonsigan qaran. Laakiin shacabka deegaanka Soomaalidu waxaad moodaa in ay ka daman yihiin ama ayna aadba u fahansanayn waxyaabaha ku xidhan. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, aqoonsiga qaranka ee dalkan Itoobiya waxaa ku xusan kuna xidhan macluumaad iyo xuquuq kasta oo muwaadinka Itoobiyaanka ahi uu leeyahay. Waxaana ku qoran oo ku xusan inaad tahay Etoobiyaan meel kasta oo aad dalka joogto, magacaaga oo saddexan iyo qowmiyadda ama deegaanka aad ka soo jeedo. Tusaale ahaan, innaga deegaanka Soomaalida waxaa ku qoran qofku inuu yahay Soomaali. Wixii intaa ka dambeeya wuxuu caddaynayaa inaad tahay muwaadin Etoobiyaan ah oo xuquuq buuxda ku leh dalka gudihiisa. Aqoonsigan si weyn ay dowladda Itoobiya u tixgelinaysaa in la qaato, una buunbuuninaysaa, una bagabagaynaysaa, dadkan looga dhaadhicinayaa. Weliba si weyn ayaa loo fududeeyey oo dadku meel kasta oo ay gaadhi karaan kana heli karaan ayaa la dhigay inay ka helaan. Waxaanan ognahay bangiyada gaarka loo leeyahay iyo bangiga dowladdaba ee deegaankeennan ku yaalla in ay bixiyaan aqoonsigan. Saasoo kale xafiisyada uu ku jira xafiiska dakhligu ayaa iyaguna bixiya. Saasoo kale xarumaha isgaadhsiinta ee Ethio Telecomta ayaa laga qaataa. Saasoo kalena waxaa jira iyaguna cisbitaalada qaar oo laga qaato referralka uu ku jiro. Haddaba aqoonsiga national ID-gu wuxuu leeyahay xuquuqo fara badan oo qofka muwaadinkiihi uu ku leeyahay dalkiisa gudihiisa ayuu sugayaa, wuxuuna muwaadinka ka soocayaa dadka kale ee waddanka ku noolaan kara ama joogi kara. Ayuu qofka muwaadinka ah ee xaqlaha u ah dalka xaq iyo xuquuq ku leh ayuu ka soocayaa. Cimriga uu jirayaay waa 8 sano sida meesha ku qoran, waxaana qaadanaya oo waajib ku tahay inuu qaato muwaadin kasta oo dalkan Itoobiya ah. Saasoo kale dhinaca siyaasadda markaynu ka eegno, doorashooyinka soo socda ee la geli doono waxaa jaangoyn doona tirakoobyada la samayn doono waxa weeyaan waa haysashada aqoonsiga weeyaan. Sidaasoo kale codbixinta deegaamada iyo magaalooyinka waxaa lagu codaynaya waxa weeye aqoonsiga weeyaan. Doorashada soo socota waxaa lagu qaadan doonaa ama muwaadiniinta lagu xidhi doonaa inay haystaan, qofka muwaadinka inuu haysto aqoonsiga qaran ee dalkan Itoobiya inuu haysto. Waxaana meesha ka baxay dhammaan wixii ka soo hadhay aqoonsiga qaranka, hadduu ahaa ID card shaqo ama aqoonsi shaqo iyo xafiisyo gaar hadduu ahaa iyo haddii uu ahaa mustawaqaha hawshii la odhanayay, waxaas oo dhani way xidhan yihiin. Aqoonsi qaran marka yidhahdo, dal kasta ayaa la aqoonsi qaran oo lagu garto muwaadiniintiisa ama ay ku suntan yihiin. Dalkan Itoobiya 2023-kii ayaa laga dahfuray, waxaana loogu talagalay in ay muwaadiniinta Itoobiya ay xuquuqahoodu sugmaan oo meel loogu soo hagaaga ay yeeshaan oo jaangooye yeeshaan oo ayan noqonin macnaha ayan kala qoqobnaanin. Haddii tusaale ahaan aad mustawaqa gaar gaar ah oo degme hiblaaye ka yimid aad Addis Ababa tagto, dee way adkaanaysaa in Itoobiyaankii kale isfahankiini noqdo. Haddii nin Benishangul Gumuz ka yimiday, maarata Oromiya ka yimiday, uu deegaankeena yimaado, uu qabale ama tuulo deegaankana ku taalla ama keellaa deegaankeena ku yaalla isagoo maraya la weydiiyo dee mustawaqihiisii qabalahaas, way adkaanaysaa dee in maaragtay akhriskii ama isfahankii ama qofkii magaranaysaa waxoogaa way kala socnaanaysaa. Kan marka la arko inaad tahay muwaadin Etoobiyaan ah, markuu kuu xaqiijinayo detailka waxaa ku qoran inaad tahay Soomaali, inaad tahay oo deegaanka Soomaalida ayaa halkaas ka soo gelaysa. Nin ku nool deegaanka Canfarta, Canfarba ugu qoran, kan kale Oromiya ugu qoran, Amaara baa ku qoran. Marka.
Muwaadinka aqoonsiga qaranka ee dalkan Etoobiya wuxuu leeyahay miisaan culus, saasoo kale wuxuu leeyahay muhiimad weyn ayuu ugu fadhiyaa dowladda Etoobiya, muhiimad weyn ayuu ugu fadhiyaa. Muwaadin kasta da'du doonaha jira oo Etoobiyana ayaa qaadanaya, cimrigiisuna waa 8 sano. Haddii aad aqoonsigan hadda ka hor qaadatay oo aad haysato, waad ka tababushaysatay, xuquuqo fara badan ayaad sugatay oo kuu sugan. Haddii aadan weli qaadaninna, xuquuqo fara badan ayaa hadda cidhiidhi kaaga jira, mustaqbalka soo socdana gebi ahaanba aad waayi doontaa. Intaadan ka shalaytoonin, intuuna culays kugu noqonin, inta maaragtay aad hadhow toole aadan ka qoomamoonin, waxa fiican hadda in aad qaadato. Meel kasta aad buu u fudud yahay qaadashadiisu. Dabcan sidaynu soo sheegnay, bangiyada iyo cisbitaalada, xafiisyada deegaankeena, xafiisyada dakhligu ku jiro ayaa laga qaadanaya. Saasoo kale haddada lafteeda waxyaabaha ku xidhan waxaa ka mid ah ilaa-aantii aadan qaadan karin, kama furan kartid account. Daqiiqadan aan hadlayno account bank kama furan kartid haddii aadan wadanin ama aadan haysanin national ID-ga aadan haysanin. Taas haddana ayay bilbilow weliba tahay ee waxaa iman doonta xilli aadan korontada kusoo shuban karin kaarka saacadda ama bishii aadan korontada kusoo shuban karin haddii aadan haysan national ID-ga, aadan simcard furan karin haddii aadan haysan national ID-ga, aadan dhakhtarka dawo ka helin ama aadan dhakhtarka booqan karin haddii aadan haysan national ID-ga, iskuullada aan la isdiiwaangelin karin haddii aadan haysan national ID-ga, dalka gudihiisa aadan ka ganacsan karin haddii aadan haysan national ID-ga. National ID-gani wuxuu leeyahay miisaan culus iyo ihtimaam culus ayuu ku leeyahay gudaha dalka. Waxaan kuu sheegayaa in aad hore u qaadato oo aad maaragtay xuquuqahaaga muwaadinimo, maadaama ay ku xidhan yihiin, in aad hore u qaadato kuna dadaasho weliba qaadashadiisa. Ehelkaaga iyo asxaabtaada iyo ubadkaaga iyo qoyskaaga iyo waalidkaa iyo walaalahana aad ku barigantaasho, iyo reerkaagaba xitaa iyo qabiilkaagaba xitaa aad ku abaabusho inay qaataan. Waxaana laga yaabaa dadkeen waxaa ku fara badan dhayalsiga iyo ishoosdhigga iyo maaragtay ishareermarinta iyo danayn la'aanta ku fara badan. Aqoonsiga qaranka ee dalkan Etoobiya haddii aad imika fudaysato, haddii aad imika aadan qaadanin, haddii imika uu kula sahlan yahay, waxaan kuu sheegayaa maalin baa iman doontaa aad ka shallayn doonto ood ku hantaatici doonto maxaan u qaadan waayey. Maalin baa iman doonta, maanta waa bilaash, si fudud baa maanta lagu helaya, meelahaas oo dhan buu yaallaa. Maalin baa iman doonta uu lacag qaali ah iyo shuruudo qaali ah lagu qaadan doono ayaa iman doonta. Waxaan kuu sheegaya inaad ka faa'iidaysato, waa haddii ay dhab kaa tahay, haddii ay rasmi kaa tahay, niyad ahaan maaragtay la hubo muwaadinimadaada iyo wadaninimadaada iyo inaad u dhalatay deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Soo dhawaada mar kale, Ramadaan wanaagsan ayaan idin leeyahay. Aniguna waa Axmed Awga.